Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhowaada wararka maanta iyo dunida. Magacay waa Mixyidiin Maxamed Cabdulaahi, Mixyidiin Show. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah waxgaradka gobolka Doolo oo ka cadhooday kadib markii komishinka baadhista tacadiyada uu soo bandhigay gobolladii tacadiyadu ay ku dhaceen. TPLF oo laba garab noqotay, qaarkoodna ay ogolaadeen shirkii lagu baaqay ee Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku baaqay, qaarna ay ka hadheen. Sidoo kale qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a alfanaan Cumar Barbar iyo xaaladiisa. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaane, soo dhowaada. Warkii oo fidsan aan ku bilaabay gobolka Doollo. Komishinka baadhista tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida sannadihii lasoo dhaafay ee xukuumadda TPLF ay ka talinaysay deegaanka iyo dalkaba waxa uu u horseeday shacabka deegaanka Soomaalida, gobollada iyo tuulooyinka iyo degmooyinkaba, in dhibaato fara badan la gaadhsiiyo dadka, la kufsado, la dhaco, la laayo, la xasuuqo, ku waayaan qaar ka mida xubnahoodii muhiimka ah ee jidhka. Haddaba gobollada aan la soo hadal qaadin waxaa ka mida gobolka Doollo oo ka mid ah gobollada deegaanka Soomaalida, sida ay sheegeen waxgaradka gobolkaasi Doollo oo u warramay warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah waxgaradka gobolkaasi Doollo oo aad arrinkaasi uga cadhooday in lasoo hadal qaadi waayo dhacdooyinkii foosha xumaa ee ka dhacay degmooyinka, tuulooyinka, qabalayaasha gobolkaasi Doollo uu ka kooban yahay intii uu socday tacadigii ka dhanka ah ee TPLF oo dhibaatooyin fara badan u geystay guud ahaanba deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doollo, ayaa waxay ku tilmaameen in komishinka baadhista tacadiyadu uu mar kale beerayo nacaybsho shacabka dhexdiisa ah, arrintaana ay raaligelin ka bixiyaan. Waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba qaar ka mida duqaytida oo hadlay ayaa waxay dhaheen sida tan.
Waxaan u arkaa horta guddida tacadiyada warbixintan ay soo saareen warbixin aan dhammaystirayn oo aan lagu kalsoonaan karin oo xaqiiqada ka fog ayaan u arkaa marka koowaad. Haddaan ka bixiyo tusaale yar, dagaalkii hargankaa ee gumaysiga lagu jiray intuu socday, tacaddi fara badan oo ay TPLF u geysatay shacabka Soomaaliyeed ayaa jira, wuxuuna ka dhacay meelo aad u fara badan oo kala duwan. Tusaale ahaan gobollada, markii gobol la dhaho, qaybo ka mida gobolka tacaddi fara badanoo foolxun baa ka dhacay. Gobollana waxaa laga yaabaa inaynan ay ka roon yihiin tacadigii faraha badnaa ee ka dhacay. Marka waxaa fiican inay u qiimeeyaan goobaha iyo meesha iyo dadka la laayo in la fiiriya ayaa muhiim ah. Marka waxaan aad iyo aad runtii oga xumaahay ama aan u arkaa inaynan meeshaba ku jirin tacadigii dhacay meelihii uu ka dhacay, meelihii ugu sii daraa oo ay ka mid ahayd qaybo ka mida gobolka Doollo ay ka mid ahayd. Tusaale, tacadigii ugu horreeyey ee waddanka Soomaalida ka dhaca meeshuu ka bilaabay gobolka Wardheer ba ah. Guddoomiyihii hore ee jabhadda, Sheekh Ibraahim Cabdallah, oo socdaal sahana u tegey gobolka ayaa waxaa ka dhashay xasuuq in lagu xasuuqo dad 100 ku dhow oo shacaba oo Soomaaliyeed oo aan waxba qabin. Goobta ugu horreysa xasuuqaas ka dhacay bay ahayd. Waxyaalaha la yaab kale aan la iloobi karin bay ahayd dad shacabahoo lagu xasuuqay. Intuu yimid sheekhoo sahan oo iska booqashaa uu u tegey magaalada, iyadoon weliba aan wax dagaaloo waddanka ka jiraa uusan jirin. Xasuuqaan meel loogu marmarsoonin buu ahaa. Meelaha ugu daran waxaa weeye ee kale ee labaad waxaa ka dhacay xasuuqaas oo la gubay weliba magaalada Qorile. Waad ogtihiin xitaa magaaladii in la gubay, shacabkii la xasuuqay oo dadkii magaca lahaa ee karaamada iyo sharafta lahaa taariikhda ay taallo weeye. Garoonka meesha la yidhaahdo Tuulo Gacawood oo iyana la gubayba gebi ahaanba. Meelaha la gubay, sida tusaale Doollo, meelaha la gubay, magaalooyinkii dhisnay la gubay bay ugu badan tahay. Waxaa ka mid a meelaha la gubay Tuulo Arraweelaa ka mida, waxaa ka mida Qorilaa ka mida, waxaa ka mida Tuulo Gaacood baa ka mida. Meesha hadda Tuulo Guban la baxday ayaa ka mid a oo magaalo ahaydoo la gubay, oo magaaladii dhanna ummaddu haysatay dab la geliyey oo cadowgu dab geliyey, shacabkiisana la xasuuqay. Waxaa ka mid a dadkii laga soo ururiyey tuulooyinka gobolkan Doollo hoos yimaado laga soo ururiyey, ee qaar Caada laga keenay, ee qaar Lehelow laga keenay, ee qaar laga keenay sidii loo soo waday. Qayb waxaa lagu laayey meel u dhaxaysa Miir Dambas iyo Isku Dhooley ayaa lagu laayey. Qaybna iyagoo nool nool oo fara badan lasoo reeba waxaa lagu xabaalay oo ashahaadanaya oo talaa'i kole oo laba xabaalba cagaf lagu xabaalay meeshii la isku Dhooley. Xasuuqa ugu badan Lehele baa sidaasoo kale ahay. Yucub iyo maxaan ku dhahay meesha la yidhaahdo Qori Dhub dhexdooda ayaa dad carruur ah oo masaakiin oo arday ah intii lasoo horreeyey ayaa iyana lagu xasuuqay. Waxaa kaloo lagu xasuuqay Yucub laftirkeeda dad culimo oo ganacsi oo intii lasoo ururiyey oo la yidhi dadka yaa ugu ganacsan oo lasoo ururiyey oo al'aanka raqda iyo ruuxda midnaba aan lahayn. Marka xasuuqii ka dhacaya waddanka ee bilaa naxariista ah inaan laba soo qaadan waxay muujinaysaa dulmi kale.
Meelaha hadda ay soo qaadeen waa sax, xasuuqa wuu ka dhacay, laakiin gobolka Doollo qaybihiisa ka midkaa waxay ahayd meesha koobaad, haddiina noqon meesha labaad bay noqon lahaayeen. Waxaa ka mid oo kale iyana soo qaadan gobolka Faafan meelo ka mida, sida Malalaqa meesha la yidhaahdo, Galaalshe meesha la yidhaahdo, oo xasuuqa ugu banaa ka dhacay oo ayana aan la soo qaadin. Marka waxaad moodaa inay guddida tacadiyadu meelo gaara inay u shaqeynayaan. Ma u eg tahay? Saasay u egtahay. Marka waxaan dhihi lahaa ha ka raaligeliyeen dhibaatada waxay u tareen jooji, ha ka raaligeliyeen dulmiga iyo dacati darrada ay ku samaynayaan ee xaqiraadda in meyd la qariyo, dad dhintay in la qariyo oo loo quuyo dadkii ka dhintay ee laga xasuuqay iyo hantidii laga gubay iyo gabdhihii laga korsaday inaan la sheegin oo looba quuri waayaa waxay tilmaamaysaa wax kale. Marka anigu waxaan
Wax kalsooni oon ku qabnana ma jiro. Hadda wixii maalin dhow ay soo bandhigeen, kalsooni dambe oon ku qabna ma jiro, shacabkuna kuma qabo. Waa inay maaragtay laga joojiyaa shaqada. Wixii hadda soo qorqoreenna laga qaado, dad kalena la diro oo maaragtay waddanka yaqaan oo buuraheedii iyo baadiyaheedii iyo meelihii dadka lagu laayay jira. Gobolladaas oo dhan ee siddeedda ah, gobol meel geed aan lagu dilin dad ma jiro, meel aan dad lagu marjinin ma jiro, qaar aan laga soo xidhinoo jeelwaadan la geynin ma jiro, meel aan gabadho dumar lagu kufsanin ma jiro, meel aan xoolahoodii lagu dhicin ma jiro, meel aan lagu gubinna ma jiro. Marka baaxadda intaa leeg, niman reer magaalahoo oo Yurub ka yimid oon dalka iyo dadka waxba ka aqoonin, si qabiila waa gooni, laakiin aan aqoonin oon ku soo korin oon baadiyaha marin oon lugaynin, wax alla waxay ka garan karaan ma jiraan. Marka baaxadda dhulka intaa leeg, anigu waxaan isleeyahay dadkaasi hawshaasi hawl marka horeba waxay ahayd laga ilduufay bay ahayd. Mar hore waxay in laga fiirsado dhaqdhaqaaqooda, laakiin hadda bagaan u ogaanay, hadda meel fiican baan ku ogaanay. Markan wax dambe ay noo qabanayaan dadkaasi oy nooga wakiil yihiin oo ka sugaynaa ma jiree, waa in maaragtay laga joojiyaa shaqada oo deegaanku, madaxda deegaanka arrinta ay ka joojiyaan.
Waa sax. Aan halka aan su-aal kaa weydiiyo.
Gobollada aan la soo hadal qaadin gobolka Doollo ayaa ka mid a. Sidoo kale gobolka Faafan qaar ka midana lama soo hadal qaadin, sida degmada Goljanno ama degmada Galaashe, midba sidaad u taqaanidba. Waxay ka mid ahayd meelihii xasuuqa baani uu ka dhacay ee xilligii TPLF iyo ONLF oo dibadda jooga ay tacdiyada foosha xun kala kulmayeen shacabka ku noolay degmooyinkaas ama gobolkaasi Doollo. Maalmahan waxaa baraha bulshada si weyn loogu hadalhayay alfanaan Cumar Barbar oo isbedelay, islamarkaana ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin "Nuurkii iftiinka ayaanahay, iyaguna waa juudaan oo waxay rabaan inay cunaan, dadku waa robot," ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa ka mid a erayada uu isticmaalayo Nuur Barbar "Saddex angel ibadbaadiye, hebel wuu dhintay, maskaxdiisii baa la isticmaalayaa, waan daalay iyo hebelow ibadbaadi." Haddaba faahfaahintu waad fahmi kartaa haddii aad la socotay maalmahan baraha bulshada waxyaabihii ka socday ee ku saabsanaa Cumar Barbar. Qolo caynkee ayaa ku dhegan Cumar Barbar? Adduunkan waxaa jooga qolyo lagu magacaabo Secret Society ama Illuminati oo ugaarsada dadka caanka ah sida fanaaniinta, DJ-yada, wariyaasha, siyaasiyiinta, ciyaaryahanada iyo maalqabeennada. Waxay u sheegaan in magacooda iyo maalkoodaba ay meel sare gaarsiinayaan, waa haddii uu ku soo biiraan, naftoodana ay u hibeeyaan. Maxay tahay nafta iibkaa ama nafta la hibeynayo? Waxaa jira waxyaabo ay sameeyaan oo ay qofka ku dawaqiyaan kuna geliyaan xaalad kale oo uu aamino qofku inuu naftiisa u hibeeyey oo uu yahay qof la leeyahay, maskaxdiisana la maamulo, sida aad ka dareemaysaan walaalkeen alfanaan Cumar Barbar. Weli ma cadda sheekada Cumar Barbar, balse waxaynu ognahay fanaaniin fara badan inay khadka ka baxeen oo Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo caalamkaba. Waxaa ka mid a fanaaniinta khadka ka baxay ee markii dambe kusoo noqday ee dhibaatadan oo kale soo wajahday Tufaax gabadha la yidhaahdo iyo sidoo kale gabadha la yidhaahdo Ikraan ama Fartuundhe, Fartuun Cumar Dhuule. Dhibaatadan ayaa waxay noqonaysaa mid ay Soomaalidu u yaqaanaan sixirkii madoobaa, balse waxaa argagaxa Cumar inuu sheeganayo inuu sixran yahay oo hebel iyo hebel ay dilayaan, islamarkaana waxaa hadaladiisa ka mid ah "Wariga soo gaara, waan dhimanaya." Sheekada Cumar Barbar ayaa baraha bulshada haysata. Adigase maxay kula tahay?
Maxay isku hayaan labada dhinac ee TPLF? Xisbiga TPLF ayaa shirweyne isu diyaarinaya xilli Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, uu soo jeediyey inay marka hore isdiiwaan geliyaan shirweyne, isagoo digniino hawada u mariyey guddiga dabagalka ee xisbiga TPLF oo ka kooban sagaal xubnood ayaa iska casilay shaqadii ay hayeen, waxayna sheegeen xisbigu inuu noqday laba garab oo midba midka kale doonayo inuu talada ka riixdo. Si gaar ah waxay u Xuseen in danihii bulshada laga doortay isjiidjiid labada xildoon, waxayna sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin shirweynaha la qaban doono oo ay ka hadheen. Guddoomiyaha guddiga dabagalka Takale Burhano ayaa yidhi: xisbiga labada garab oo midba midka kale inuu gool ka dhaliyo doonayo ayuu noqday xisbigii TPLF. Xisbiga TPLF waxa uu dhowr bilood ka hor yeeshay kulamo lagu kala aragti duwanaa, waxaase la aaminsan yahay in dhibaato hogaamineed ay jirto, iyadoo laga odayeynayo labada garab ee kale ah maamulka Getachew Reda ee TPLF iyo weliba Debretsion. Ayaa la isla qaatay in xubnaha qaar la bedelo, waxaana xilka ku-xigeenka xisbiga loo dhiibay Getachew Reda. Labada aragti ee loolamaya, midba midka kale waxa uu doonayaa inuu shirka galo, midna uu shirka ka hor la xisaabtamo, kadibna shirka la galo. Labada aragti ee loolamaysa, mid ayaa qaba in shirweynaha ka hor horta la xisaabtamo oo dagaalkii dhacay ee ka dhacay dhowaanto Tigree Kilil yaa mas-uul ka ah, maxaa qaldamay, maxaan qabanay iyo qodobo kale lagu gorfeeyo. Guud ahaan intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena dunida iyo maanta. Waxaa idinla socodsiinayaan Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, aniga qaybihii igala qayb qaatay tabinta xilligan warka. Waa naga intaas, waa inoo maalinta berritaas ayno.